Ha. Waraysigaaga hadda wax micnaa iima soo kordhinayo sida hadda u socda maaragtay, wax micnaa waraysi soo kordhinayo ma aha. Ani waa ogahay informationka waa hayaa, wax kasta waa xaqiijiyey, laakiin qaabka attentionkaaga iyo warka saa u bixinayso iyo adoon ogeyn ba xitaa waxaa hadda hadalto yaa waa qof kale soo qabto. Marka ma inaad dhaarto diyaar ma u tahay?
Diyaar waa.
Haye, dhaara, ku dhaaro inay waxa ii sheegaysa information oo sax yahay.
Okay.
WhatsAppkaaba ku fiicnaad markaa hadlaysa, inta markaa joogto hadal kaa soo bixi mayaba.
Horta Dairow, arrintaas qof aan ogeyn ma lahan.
Haye.
Dee anigana maanta qof oo ani inta i taqaano koleyto waxaan dareemaya inta aqoon inta i taqaanaa badan.
Waaya.
Dee arrintaasna ani wax beena ma ka sheegayo, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Bal waxbaa kaa qaldan, wax weyn baa kaa qaldan. Bal horta aan tooxu aan soo hela, sug.
Maxaa iga qaldan?
Wallahi waxbaa kaa qaldan, wallahi iyo waxbaa kaa qaldan. Saas qof oo la raba inay hadasho meedii hor timid saa uma hadasho. Dee si adigoo dhanba sibaad u dhudhuumanaysaa, ma waxbaa ma aqaano sababta, ma aqaano. Annagu information baan rabnay. Dad intaasoo 10,000 oo qofaa kuu fadhida waxay rabaan warkaaga inay ka bogtaan. Warkaaga ka bogasho ma leh. Sida qof yaroo been sheegaysa camal ama baqaysa ayaa dhudhuumanaysaa.
Ma isdhihi karaa waa igu fogaatay, Dairo?
Maya, wallahi kugu fogaan ay Jamiil, wallahi kugu fogaan. Waxaana kugu fogaan ani run baan aqaanaa, mogtaa. Dee saas markaa telefoonku hadlaysa waa fiicanta, si fiican wax u sheegay. Markaa inta joogto si fiican u sheeg dadka warkaa ka bogtaane.
Sax.
Ha, xitaa iftiin kaamirada ma fiicna oo wejiga lama arko.
Tooxo soo qoba tooxo.
Meeshaan shacab baa ku fiirsanaya, annagoo ku naqaanaa inta cayri hadda caawa ku daawanaysa waa ku yaqaanaan, laakiin wixii waxaan rabnaa annaga
Daahiro, luuqa fiiri, luuqa fiiri.
Waxaan rabnaa in wixii laga dhigo ala soo qabto kushita boy. Wixii annaga waxaan rabnaa inuu noqdo wax oo bannaanka yaalla oo maxkamadda waxaa lagu yaqaanaa saxiix ah, ma fahamti? Anaa wax ka og waxa uu ku dilay Xaabo oo ah meel Xaradheere u dhow. Mahad Xamarow oo ah gariiqaan weliba jidka ayay u galeen. Waxa uu waday qaad jaad waday. Saas miya? Run miya warkaas? Ruuxu ku awhe. Haye. Kaamirada makaa damiya haddaa ka baqayso yaa Jamiila?
Daahiro, gabadha codkeeda maadaama uu gogo-ay, WhatsAppka ka wac, speakerka noo fur, WhatsAppka ka wareyso codka.
WhatsAppka makaa wareystaa, Jamiilo? Sug horta, wuxuu u yimaade, sug, wuxuu u yimaade.
Caadi waa.
Waxaa la soo weydiiyey Maxamed Cabdiqaadir Falna hooyadiis yay tahay?
Saleebaan wey.
Asagana hooyadiis waa Salebaan, yaa ka tahay hooyadiis Salebaan?
Abubakar.
Yaa?
Abubakar waa Abubakar.
Cali muxuu u yahay Cali?
Caligee?
Nin abtigiisoo Cali leh ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Maxaa la yihahdaa Caligaas? Neenastiis sheeg.
Cali Jaaro waa.
Yaa?
Cali Jaaro.
Sax, waa Cali Jaar, abtigiis waa runta waa. Maxaa u baqay marka? Sababta u baqaysa maxay la gariirayso?
Ood u xishoonayso.
Maba gariiraya, maxaa qaldan, Daahir?
Ay, naga daa, waxaan waraysi maahane, waxaan waa iska cantar baqashe. Waraysiga ama bixi oo sida wax u dhaceen nooga sheekey, oo sida qof xayo meedii timid nooga sheekey. Maxay tahay qofkaagan luuqyada gelgelaysa? Wixii waa dhib dhacay, soo maaha? Xitaa waxay inaa wiilka ii diyaariso yar oo nooga sheekeeya aabbihii inuusan arag weligii qisooyinka. Hadda meeqa jir waa cunugaaga? 2012-kii waa 12 sano jir miya?
Haa.
Inaa wiilkii abtisa dhoo wiilkii soo horfariiso may ahayn?
Maya, wuu hurdaa dee, aniga kamerana maba keenayo, soo maaha?
Kushiita ciwaanka kalaa kaasoo qabanayo, sug.
Sug, dadkaan aan dejinayaa. Dadkaan saaran yaa idin dirsada meesha aad soo buuxinaysa? Kamera inaa keenta marti miya?
Maya, caadi wuu kula hadashii karaa, laakiin kamera maya.
Sug. Sug.
Wardaayro waa ku salaamaya. Niyow xoogaa sax waaye, waxaan aaminsanahay niyow gabadha xoogaa yara baqbaqaysaa, laga yaabaa dadkan tirada badan ay ka baqaysa waraysiga waxba laga fahmi maa, ma fahamtid?
Hal xabo aan ka fahma male.
Wallaahi inaanan fahmin aan ku dhahay markay bilaabaysa hadda.
Haddaan maxkamadda joogi lahaa oo gabadhaas aqoon lahayn, shiid baan siin lahaa, waa tuuri lahaa, macnaha kama soo qaadin wax jira, ma fahmi.
Gabadha tooxow soo qabo, tooxow markaa soo qabatid WhatsAppka la aad WhatsAppka, macnaha at least, ma fahanti, samaacadda saa fursaa ku waraysa.
WhatsApp baan ku wada hadalnay. Aniga adi Jamiil goormaa xiriirnay?
Ya.
Goortaan wada xiriirnay ma xasuusta adi anaan kusoo wici jiray?
Haa, bishii saddexaad ahayd.
Haddana bishee lagu jiraa?
Sideedaad.
5 biloodaa kasoo wareegto, fiiriya. 5 bilood aan waxaan ku siiyey jaanis ah inaad ka baaraan degto, waa igu diidda. Waxay tiri inaan ka hadlo ma rabo, sax walaa laa?
Sax wey.
Ayay inaan ka hadlo ma raba ay tiri. Waayahaan ku dhahay, ayay waa ku dhegaysanaya ay tiri, ayay ma rabo. Haddana waa soo wacday, waxaa tiri been baa la iiga sheegaya dadaa aniga ahaynaa, mataqaanaa yaa arrintii yaa sheeganaya.
Sax waay, haa.
Haddana waa ku dhaaf, farahan kaa qaaday. Haddana hadda waxaa ii soo dirta tooxo, waxaa tiri Daahir waraysi siyaan rabaa oo arrintaan ka hadlo.
Dee waraysiga aan ku siinayo wuxuu yahay, aniga been abuurkii dee dad baa iska kee dhigaya, anigii nool baa lay dafiraa. Dee waxaan ku dhihi rabay dadkaas inaan aniga ahayn oo aniga aan ahay, dee aqoonna waa ii leedahay saan dareemayo.
Ada iminka dadkaas beenta ka sheega, garyaqaan wax dacwad muu qabtaa oo agoonnimada iyo ilmahaaga ah, mise kiiskaas ninkaas maadaama abtiga ayaa hooyaa saleemaad inaa ka hasho martid?
Horta aniga ka hadalka aan ka hadlayo dee inuu dilay waa la ogyahay, laakiin wax kaloo hadda aan uga hadlayo dee aniga ma aqaano.
Warbal isu horta toox waa ii yimaada, sug.
Okay, Daahir oo Xalimo Suud waa Abu follow back ii soo celi.